Naaskeeday dayn laadahay, naaskeeda naa ka foq, naa naaska sii daa, naa naaska ka foq. MJ Oil, naaska ka foq, naa naaska sii daa, naa Ilaahay ka cabso, naa naaska ka foq, naa waxaan iska daa, naa cid ku guursanaysa malaha. Saas ugu dheganta. Aniga ii keende naag Ogaadeen oo dhilla oo naaska saa u haysta, ii keende aniga. No way, ma helaysidde, mana keenaysidde. Xaggeed ka keenaysaa naag Ogaadeena oo dhillo ahoo naaska ku dhegan? MJ Oil soo wada qora, Saliid Saytuun, Saliid Saytuun family soo wada qora. Aabo, ayagaa ideyn waaye, ayaga ayaa ideyn waayey. Niyahow MJ, ayagaa ideyn waayey. Dhammaan dagaal bay ugu soo wada qaadeen. Sharma Boy ha dhihin, dhammaantood Hudda Amuun ha dhihin, Shibana ha dhihin, Jobra ha dhihin, Cadnaan ha dhihin. Waa ballan inaan naaraha idinka waraabiyo. Aamus, dhilla yahay, wax yar baan reaction kaa bixinayaa. Aamus, waa isaga eedadii weeye. Halow iyo halow, hadduu soo dhacay, hadduu soo dhacay, waa isaga eedadii. Baarliin baa lahaa qaadkay gataa.
La soo hor istaagay dadkii shacabkii asaga daawanaya, asaga ku xirnaa ee weliba daawadayaasha u ahaa oo maalin weliba war horle asaga usoo tabin jiray. Maantana wuxuu la soo hor istaagay, yani waxaa weeye muuqaalkan hadda aad arkaysid, muuqaalkan oo aad arkaysid oo uu caayayo, yani waxaa weeye yani ciddii ahayd Majeerteen oo maalin dhaweyto ay heshiiyeen oo waxaa weeye uu hataa hees kusoo karbaashay ninkii Sharma Boy ahaa ee intay isku dhaceen ee weliba haddana heshiiyeen ayuu haddana hadda maanta mar kale haddana la soo shartagay. Wuxuu la soo shartagay muuqaalkan aad arkaysid uu leeyahay Majeerteen oo dhan waa wada qaniisiin. Yani uu leeyahay kasoo bilow inta hadda social media ku jirto ilaa iyo inta ka maqanbo inuu wada caayayo. Haddaba waxaan leeyahay dadka maanta social mediaha ku jiro ee ninkan daawanayo u nacamleynayo uu role modelka u yahay, haddaba waa ka ninkaa role modelka idin yahay, ninkaad ku xiran tihiin oo mar waliba aad jeceshihiin in muuqaaladiisa aad daawataan. Waka qoom dhan waxaan ka rabaa, yani qabiil dhan oo weliba caamihii culimo leh ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin dadkaasi maanta yani cayda aragti calaanta ka aragti kala dullacayo. Dad buu wuxuu ku tilmaamay ereyada xunxun ee afkiis ka soo baxayo, isaga oo weliba aad arkaysid qofka iyo nooca maanta isaga uu yahay aad u jeedid. Ninkan markaan ka hadlayo, weliba muuqaaladiis aan yani kasoo hadlo, waxaad arkaysaa in yani ay tahay in ninkani uu lahayn yani wax yani akhlaaqiyaad ah inuusan lahayn. Dad baa waxay igu soo caayaan commentiyaasho ileh, war ninkan Xuseen Oji maxaa ugu dhegan tahay? Kuwa xitaa waxaan maqlaya ay lahaayeen Xuseen waa nin yani garta gooye, maxaa ka rabtaa? Bal Ilaahaadan ku dhaariye, ma ninkan ayaad macnaha waxaad ula baxdeen ninka garta gooyo? Ma ninkan oo yacni qabiil dhan oo caamihii culimo leh oo maanta haddii yacni xataa la fiiriyo laleeyahay yani waa qabiil dhan oo xitaa yani waxaa weeye dadkooda inta ugu badan xitaa ay yihiin dad wada sharaf leh oo in la ciseeye mudan, inaad maanta inuu caayo ma raalli waxaa ka eh dadka isaga maanta uu isku magac daray, uu leeyahay hebelkaa Ogaadeen, uu macnaha ku magac darsaday. Ninkan horta magaca Ogaadeen wuxuu kala dhacay qar, yani waxaa weeye aanan bohol buu ku rido. Horta magaca Ogaadeen TikTok xumaanta maanta ka jirto horaan ogamaysa jiri jirin. Magaca Ogaadeen wax saa u bahdilana horaan looma arkin. Waa ninkii caayey, maxaad ka sheegi Majarteenoo fog, waa ninkii caayey hooyadii isaga dhashay. Ninkii caayay wey ninkan hooyadii isaga dhashay, ninkii yani waxaa weeye inkiray, ninkii hooyadii inkiray miyaa maanta annaga xitaa inaan ka hadalna xitaa mudan? Laakiin ani waxaan jeclahay, waxay dhahaan eradication wax lahayaa jiro. Yani eradication ma ahan education maaha. Education is very important ay dhahaan, laakiin eradication waxaa lahaa waxyaalaha yani in markaad aragtid yani loo baahan yahay in yani la takooro, haddana si yani caqliye ahaan yani mararka qaar laisdhoo war waxaan xitaa yani xagjir ahaan ha loola dhaqmo, dadka yani loogu talagalay in loola dhaqmo waayo. Balse waxaan la yaabaa oo nasiib darada aan la yaabaa dadka intay TikToka soo fuulaan, live-afka soo fuulaan, haddana daawanayo, ee intay kursiye qaataan saas haddana dhabacdhabac intay u jiftaan haddana ku raaxaysanay muuqaalada isaga uu duubayo leh war ninkii waa Xuseen ahaa soo hadlay, muuqaaladiis haddana daawanayo. Anuu awalba la yaabaneen ninkan oo yani waxaa weeye culammadii u gafaayo oo waxaa artay culammadii xitaa caayay aan wax inaba raaligelin ah inaba aan ka bixinin. Waxaa weeye dadkii caamada ahayd iyo ciroolihii xitaa odayaasha xitaa caayayo aa ujeedid maanta in macnaha intuu meel TikTok soo fadhiisto caayayo hooyooyin aan xitaa isaga waxba yani ka galabsanin. Dadka isaga la fuulayo live-afka horta oo weliba haddana jecel maanta o dhan inay macnaha waxaa weeye la ciyaaraan game-amka, yani la aruuriyaan waxaa weeye lacagaha loo yaqaana giftiyaasha inay maanta la aruuriyaan jecel. Horta waxaan dhihi lahaa.
Dadkaas oo isaga weliba yani qabsanaya, yani maxay tahay, qabsanaya daaqadihiisa, waxaan dhihi lahaa war ninkan in waxaa wanaagsan inta wanaagsan aad tusisaan. Hadduu idinka diidana oo wanaagga yani qofka yani waxaa weye laguma qasbi karee, yani wanaagga iyo yani haddii la tusiyo in ay u baahan tahay social media in caqli iyo waxaa weye lagu joogo, akhlaaq in lagu joogo ay u baahan tahay, oo macnaha uu leeyahay social media wax yani loo yaqaano ethics oo isaga lagu joogo yani gooni ah uu leeyahay, haddii yani uu idinka diido, waxaan dhihi lahaa yani ha qabsanina daaqadihiisa. Adinkaa waxaa waaye sii bunbuuninayo, adinkaa waxaad ka dhigaysaan qof uusan ahayn, hawadaad macnaha la gasheen, waxaad maraysaan heer aad gaarsiisaan, yani waxaa waaye the climax inaad gaarsiisaan uu meel uusan weligii soo taaban inuu soo taabto. Hadda maanta wuxuu marayaa inuu intuu meel soo fadhiisto uu caayo qabiil dhan oo waxaa weeye maanta la dhihi karo, yani waxaa weeye xitaa waxay leeyihiin garaado oo isaga xitaa maanta caqligiisa toban laabkiisa xitaa maanta isaga hadday isku dayan xitaa uusan xitaa caqli xitaa uusan ku gaarin. Hadday noqoto reer dhaqasho oo reerkooda maanta intay xafiteen oo waxaa weeye meel gooniya la fadhiya. Waa ninkii reerkiisa intuu nin rag isaga lamid ah intuu u yimaaday cunugiisi iyo xaaskiisi intuu ka qaatay, weliba yani waxaa weeye uu ka minja xayuubsaday, uu u dhahay anaa biilanayo, oo kadibna reerkiisa intii lagu diray uu u furay erey yar oo la yidhi keliya xaaskaagii ayaa macnaha waxay doonaysaa maadaama aadan biil u dirin oo meel cidla aad ku silcisay cunugaagii oo xitaa kaadi heesta cunugiisa laga hayo oo cunugiisi oo u baahan yahay in macnaha lala tacaalo oo uu ku leeyahay xaqi aabanimo. Waa ninkii waxaa weeye yiri weye ani ma dhalin adaa dhashay, islaantiis ku inkiray. Haddaba asagoo sidaa ay tahay naag baa haddana sii guursatay oo weliba yani u raadinaysa sharci ah in Maraykanka uu sharcigiisa macnaha uu maanta yani ka saacido oo u qaato. Yacni qof dumar ah asagoo maanta shalay aan ujeedno sidaa arti u bahdilay, yaa maanta haddana gabar oo weliba aad u malaysid dadka maanta uu caayayo, yacni gabar haddana kasoo jeedo, gabadha guriga u joogto oo uu u dhaxo waa gabadha maanta dadkan hadda MJ Oil uu ku sheegayo. Yani waa dadkaas haddana waa yani gabar ay haddana maanta waxaa ka sii haddana waa gabar harti ah oo weliba haddana yani isaga meeshuu xitaa ku xushmeyn laha udhihi lahaa waa saydiyaashay, ayuu maanta cayda aragtay hawada u marinaya. Ninkan horaana waan u sheego, anigu waxaan idhi war ninkan adinkaa ka waasheen Soomaaliyey, ninkan waa dadka loogu talagalay in intii waxaa weye laga gaabsado, laga aamuso muuqaaladiisa iyo isaga waa isla waashaane, in waxaa weye loogu talagalay in macnaha dadka laga dhex saaro, in condemn macnaha lagu sameeyo, weliba dadka bulshada laga dhex qabto. Wuxuu noqday yani waxaa weeye cudur faafinayo macnaha oo ku faafaya bulshada, weliba baraha bulshada TikToka yani faafinaya haddana xumaanta ah in dadka maanta oo dhan caydooda ee wax sahlan ay tahay in dadka la caayo, in diinta loo gafo, in waxaa weeye xitaa ay yani iska noqotay yani iimaankeena inuu daciifay waxaa ku ogaan kartaa. Oo weliba dadkii maanta aan noqonay dad wax walba iska caadaysanaya. Ninkan oo waxaa aragta caayi caraatan iyo waxaa weeye maanta dulmiga aragtay ku wada dadka bulshada Soomaaliyeed ayaa haddana waxaan leenahay waxaa weye waa wax iska caadi ah. Culamada haddii la caayo maxaa dhib oo ku jiro? Hadduu hooyadii caayo maxaa dhib oo ku jiro? Yani waxay noqotay wax iska basiid ah. Waxaad daawanayso intaasoo qof oo maanta ku xiran, ku dhawaad 1000 qof ayaa halka habeenuu soo gala daawanayso. Ma shaqa tago oo yani waxaa weye nin intuu yani dhahaya reerkaygaan ka kalahay, bismillaah allahuma innii tawakaltu, xataa nin intuu dhahay xitaa shaqo tegaya ma aha. Nin intuu waxaa weeye maanta reerkiis markuu kusoo hooyanayo kula soo hooyanayo xataa camal fiican iyo weji fiican maaha. Waa ninka islaantiisa kulahaa weeye na waxaa weeye yani ilmahaan soo qabsan intay tiri warkaa artigu yani ku tilmaamayo cayda arti kala dullacay. Waxaa kaloo la yaaba waxay tahay nasiib darada ah, yani ninkan naagta uu qabo aawe dadkii la dhashay, dadkii dhalay waa aawe? Ilaan shalay markii asaga kusoo biiraysay dad bay kasoo baxday oo isaga siiyey wilaayad ka ahaa, dadkii xaggee jiraan? Mideeda kale maalmahan dambe baraha bulshada ma waxay noqotay yani gabdhaha ninka caan, nin caan hadduu guursado yani wuxuu doona ha ku samay miya, ma siduu doona hawla dhaqmaa? Heer maanta waxay maraysaa in waxaa weeye Xuseen oo waxaa weeye aanan ahayn from nowhere iska eh, yani qofka maanta isaga u yahay xitaa aanan yani dadka qaar xitaa aanay sheegi karin, ayaa waxaa weye maanta inuu dadka bulshada intuu iska soo dhexgalo iska caayo, haddana berita haddana loo sii camirayo. Waxaa la leeyahay waa wax iska caadiya, waa iska basiid ah, maxay dhib oo leedahay? Halkaasaa maanta maraynaa. Waxaan harsanaynaa saan generationka maanta aan u nahay yani har yani ka duwan kuwii shalay aan lahayn. War dadka naga horreeyey dad waxay ahaayeen yani waxaa weeye ee arrogant ah, aanan aqoonin wax cilmi iyo diin maadi aanan lahayn, dadka aanan lahayn shalay oo yani Aan ku tilmaamaynin dadka annaga naga horreeyey, generation naga horreeyey ah, yani dadka maanta the third generation oo annaga ah. Waxaan leenahay khasaaro waxaa noogu sugan markaan dadkan oo kale intaan daawano ay qulubteena yani waxaa weeye ay ku noqoto wax iska caadi ah ka noqoto. Meeshaad ciriiri dareemi lahayd, dhihi lahayd, "War ninkan dadka yaa ka dhex qabto? Maxay tahay caydu dadka maanta la dhex kacayo? Maxay tahay qabiilada mar weliba kuwu iska saaran yahay?" Daraad bay ahayd markii waxaa weeye uu dhahayay Majeerteen walaalaan nahay. Haddana maanta wuxuu taagan yahay Majeerteen wax ay yihiin ma laha, MJ Oil, yani kulligood yani xumaanta artu haddana ku tilmaamay dadkii social media isticmaalayay, kuwii culammada ahaa iyo kuwa ka maqnaabo. Yani waxaa weeye maanta aflagaadada artu u geysanayaa. Waxaan leeyahay ninkan waxaa keliyood yani waxaa waaye yani aad samayn kartaana waxay tahay, xitaa ani idima dhahay TikTokiisa xitaa reer booda waan ogahay inayna dhehayninbo, dad baa waa ku faraxsanbo, dad baa qabiil ku taageeraya, laakiin keliya daaqadaha loo camirayo bal hal iska dhaafo. Muuqaalka meel lee noo gaarsii, subscribe-na noo saar, kamid noqon banaanka nagu xiran, weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midkii waxaan ku leenahay intaan ku midoobi doono muuqaalkood meel lee noo gaarsiisid ayaa inoo badan ah.